Ku soo dhigay isagana maxaa ka rabtaa?
Kamaa tudi carabtu waxaa dhahay horta fiiri, carabtu waxaa dhahay kamaa tudiini tudaa. Horta qof walba dhiyow horta annaga ma dharaga hadleyno oo waxaan leenahay horta laakiin qof walba maaragta.
Allaahumma najayna baa.
Baashaan bilow Baashaan bilow ay leedahay ah. Bilow waxaa laga yaabaa gabadhaas oo saan u dhaqmayso iyo familigaas saan u dhaqmaayo, waxaa laga yaabaa bilow ay leedahay oo hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, qaabka loo soo koriyey, ma taqaannaa, ii sheeg, wax baa jira adiga. Marka tag kale Soomaalida hore waxay u tiri lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaya. Gabadha isqiimayso, sharafteeda, cisigeeda, karaamadeeda, waalidka ku soo tabcay nolosheeda, alxamdulilah taagan, waxaa waaye waa gabar wanaagsan, waa wanaagna waa ku joogayay. Waxba kama gelin gabadhan xun. Iyada waa gabar Soomaaliyeed oo wanaagsan, tanna waa gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo xun iyo hooyo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo gurigeeda dhaqato ee kala yihiin horta.
Niyow, ani waxaan dhihi lahaa dalba waxaa iiga daran ugaas. Qoftan waxeeda iska qasatay. Naagtan oo xun oo xumaanta faafinaysa Salmo. Niyow, faalowkaa lagala laabto. Yaanan la dhegaysan meel walbo Soomaaliyeed lagu arkanahay lagu
Fere, fere, iga qor hadda boqorka, boqorka iga qor 2 milyan oo labadaas milyan waa noocan xabadan oo kale noqonayaan. Anaa hadda ku dhahay, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto. Fiir maxay sheergareeyeen dadkaas.
Naagtan hadda waxay difaacaysa naagtan Google dhaafka samaysay.
Astaahilna astaahil.
Fiiri, maxaa la boqorka?
Waxeeda iska qasqasanayso naag waalan waaye, naag fiyow ma ahan qoftaas.
Boqorka.
Normal maahan qoftaas.
Fiiri, adigoo qof mu'min isku sheegaya, muslim isku sheegaya, Soomaali isku sheegaya, waxaa faalo u tahay, aad daawataa, waxaad ku xiran tahay gabar qaawan, dhaqan xumo ku joogto, nin la zinaysto macnaha, laakiin iyada magaca u bixisay waa la qabaa, laakiin iska haysto. Aad daawataa, follow siisaa, laagaa siisaa, warkeeda waa kugu socdaa, waa kugu baxaa. Gabadha ku xir waxay aaminsan tahay ilmaha dhashay ilmo wanaagsan inay u noqdaan. Gabadha dhashay waxay aaminsan tahay inay gabar wanaagsan noqoto. Iyada waxay rabtaa inay gabar wanaagsan noqoto oo naag fiican oo asturan oo maasha Allah la qabaayo inay noqonaysa aaminsan tahay. Laakiin cidda ay dhegaysanaysa, cidda arkayso waa sun waaye, sun, suntaasoo macnaha gurigeeda uu galaafanayo waaye.
Waxay aaminsan tahay waxaa la lahay open relationship. Open relationship qofka markuu aaminsan yahayna waa nin gaal ah.
Waa biladiin waa dee, iska biladiin waa.
Markaas adoo lagu qabo meel kale inaad iska aadi kartid. Haddaad
Yaa open relationship aaminsan? Salma?
Ah, Salma aaminsan, ha.
Ah, bisinka.
May waxaa keenaya inaad argacali.
Taas waa ninkana fiiri. Waa tan ay isku qabsanayaan. Mid kale waxaa jirta iyadana.
Waa been.
Ya.
Beentiis miya?
Sug, sug, sug.
War sug bal qof
Gabadha gabadha ku tiri beentaa waaye, ku soco ibla.
Haa, waa beentiisa weeyaan. Yaa kugu yidhi Salmaa open relationship ogol?